Halkan waa hoolka maanta lagu malansan yahay inay ka dhacdo khudbad soo jeedinta musharaxiinta hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo saddex musharax ayaa lagu waday inay halkan ka qabtaan khudbadahooda ku aadan musharaxnimada hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Cismaan Jawaari oo ka mid ah musharaxiinta hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Baydhabo, islamarkaana sheegeen inaysan u cuntamaynin ka qaybgalka khudbad soo jeedinta hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maalinta beri oo ku beegan 10-ka Juun loo madlan yahay, horeyna guddiga doorashooyinka qaranka u sheegeen inay ka dhacayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay doorashada hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga weli waxaa dhici doona, balse wararka ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ay ka taagan tahay. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Dawan TV, Baydhabo.